Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Saddex xalaq ayaan kula wadaagay mowduucan u bixinay tijaabooyinka internetka. Barnaamijka magaciisa ayaa sidaasaa, tijaabooyinka internetka. Micnaha tijaabooyinka kala duwane internetkan yaallo, haddii aad si fiican u xasuusatana oo aad si fiican ula socotay ayaan ula jeedaa, waad xasuusan kartaa inaan kula wadaagay dhakhtarkii Ameerikaanka ahaa, dad noocaas oo kale. In nimcadan Ilaahay uuna siiyey internetkan uga faa'iidaysana dhinaca wanaagsan, micnaha inaanan iska indha tirin tijaabooyinkaas. Mawduucyadeena dhammaantoodna ma ahan dhacdooyin ama warar ma ahan haba yaraatee. Oo aan u arkay runtii waa tijaabooyinkan markaan ka hadlayno in ay yihiin shay wax nagu soo kordhinayo, laakiin marna isma lahayn waxaan idinla wadaagi doonaa tijaabada saaxiibkeen Axmed Abu Zayd, Duruus Online. Micnaha casharada oo kala soo baxay xabsiga kadib 50 maalmood uu ku jiray xabsiyada Masar, isagana oo Masri shaki la'aan, oo runtii ahayd sida uu ku tilmaamayo uu 12 shay nala wadaagayo, 12 cashar uu kala soo baxay, yani maalmo aad u adkaa. Aniga ka Cumar ahaan nafteyda markaan ka hadlayo, sanadkii hadda lasoo dhaafay bartankiisii muddo 24 saaca ayaan xabsi ku jiray. Micnaha shay dhacay intii laga hubsanayay xaqiiqadiisa muddo aanan badnayn ayay ahayd 24 saac. Yani 24 saac habeen ayaan baryey, galabti kalena waan soo baxay. Micnaha shay dhacay intii laga hubsanayay ayuu ahaa, laakiin 24-kaas saac waxay la ahayd bil. Wax walbana dhadhan gooni ayay ku lahaanayaan. Micnaha shayga ugu macaan markaad xabsiga ku jirto waa oo aadan sugi karin oo daaqadda micnaha dad istaagta ama u dhowaata derbiga aad leedahay ma la addime, waa salaada. Micnaha markaas ayaad dhadhaminaysaa micnaha dhabta ah, arixnaa biha yaa Bilaal. Micnaha salaadda waxay noqonaysaa shay aad ku cararayso, shay macaan oo runtii markaad tukanayso ay ku qabanayso salaadda, micnaha yayna dhammaanin. Sunnooyinka waa tukatay, faradka waa tukatay, haddana waxaad rabtaa inaad mar kale sii tukato. Waana micnaha hadda adiga haddii aad maqasho ama qof haddii uu maqlo tijaabooyinkan aan soo marin, arixnaa biha yaa Bilaal, micnaha maanta annaga salaadda waa laga inaan ka wahsanno, waa la adimay, cishihii ma iska bixiyey, waa tan dadka ay dhahaan. Laakiin arixnaa biha yaa Bilaal, bal xitaa waxaad kala soo bixi kartaa in rasuulka iyo saxaabada noloshoodu ay ahayd nolol dhab ah, micnaha nolol caajis wahsi ka fog, oo hawshaas iyo micnaha xaaladdaas ay ku jiraan, dhabnimadaas ay ku jiraan, salaadu ay tahay shaygaas ay ku nasanayaan. Dabcan dhinaca kale anagoon iska indhatiraynin khushuuca iyo salaada in Ilaahay jeclaysiiyey. Arixnaa biha yaa Bilaal, micnaha dhabta markaas ayaa dareemaysaa. Iyo waxyaabaha aniga yani 24-kaas saaceen ku jiray aan isha soo mari, micnaha aan arkay waa qaladka, micnaha qof walbo annaga naga mid qaladka inuu ka dhici karo, in ay sahlan tahay qalad inuu kaa dhaco. Micnaha dadkaas meesha ku jiro qaar 3 sano, 4 sano, 5 sano ay ku jiraan xabsigaas, hal qof oo ku xisaabtamaya ma lahan micnaha shay ama daqiiqad qof si u yara, micnaha ama daqiiqad dacfi bini aadanimo qofkan ay soo martay in uu sameeye shay intaasoo san xabsiga uu ku jiraayo. Ama inta badan dadka waxyaabaha qaar inayna aqoonin, in niyad wanaag xoogaa doqonnimo ay la socoto, qof uuna aqoonin qof damaanad qaaday oo kale, kadibna lacag ama deyn. Waana midda fiir Qur-aanka haddii aad u fiirsato aayadda deynta, Suuratulbaqara, micnaha Ilahi wuxuuna leeyahay xitaa haddaad saaxiibad, xitaa haddii aad ehel tihiin, deyn iyo haddii aad kala qaadanaysaan qora. Micna haddii aad deyn kala qaadanaysaan, micnaha diiwaan geliya. Maanta qof saaxiibkaa ah haddii uu kaa deynsado lacag oo dhahda micnaha aan qorno, ilaa heer waxaa laga inaan aragno micnaha shay ceeb ah, iguma kalsoonid miyaa? Laakiin berri wax kastaa dhici kara, micnaha bini aadam ayaan nahay. Micnaha dadayog ani meelahaas kusoo arkay waxaa ka mid dad micnaha sidaasoo kale niyad wanaag xoogaa doqonnimo la socotay, ka fiirsasho la'aan, in yani xabsi ay ku gelin karto xilliyada qaar, bal ay ku gelin karto qaar xabsi ay ku gelin karto xaaladdaas micnaha aanan ka fiirsiga lahayn, iyo in micnaha bini aadamka uu aad iyo aad u tabardaran yahay, bini aadamkan inuu daciif yahay. Haddaba Axmed markaan kasoo tagno Cumar Inshaar, Axmed wuxuu nala wadaagaya 12 cashir oo aan isiri.
Micnaha waan ka dhigi karnaa mawduuceena maanta tijaabooyinka internetka. Marka koobaad, yani 12-kan waxaa laga yaabaa inaan isku sida asaga uu 100 micnaha iskugu aadiyay ayna ahayn, inkastoo 11 ay isku aadan yihiin, midka ugu horreeya keliya aan dib u dhigay, laakiin muhiimaddu waa 12-ka in aan kula wadaago. Marka koobaad wuxuu leeyahay waxyaabaha aan 50-kaas maalin ee xabsigaas aan ku jiray aan kala soo baxay waxaa ka mid ah in aan barto in aan dabro fikirkayga sida geela loo dabro kale. Micnaha wuxuu yidhi xabsiga markaad gashay maskaxdaada 24 saac fikir, habeenkii xitaa ma seexan kartid, cunno ma cuni kartid, fikirka aad ku fikiraysa macnaha kunka su'aaleed isweydiinayso inaad meeshaan imaado yaa sabab u ahaa, waxaas waxaas haddii ay dhici lahaayeen sidaas mayna noqon lahayn, maxaad shaygan markuu dhacayay ka hor haddii aad asaga waxay ku haysteen micnaha waxay dheheen lacaga ayaad ka ganacsataa, micnaha lacag bangi uu dhigtuu la soo baxayay, kadibna waxay dhaheen micnaha lacagta aad ka ganacsanaysay, lacagta qalaad doolarka aad ka ganacsanaysay. Micnaha uu isleeyahay lacalla haddii aad daqiiqadii ka horreysay waxaas waxaas aad sidaas samayn talow xaalku siduu ahaan lahaa. Micnaha wuxuu yidhi micnaha aan garay marxalad aan cadaabmay maalmihii ugu horreeyey, kadibna waxaan bartay technique ah micnaha inaan isxakameeyo, in aan maskaxdayda fikirkaas xaaladdaasi guuxayo micnaha aan baakimo. Xitaa hadda adiga mawduuc xitaa waatii aan ka hadalin overthinking, micnaha fikirka badan oo habeenkii aadan ka seexan karin, barkinta markaad barkato habeenkii, yani intaasoo shay maskaxdaada ay sida in fikir oo dhan micnaha maskaxdaada uu soo degay, micnaha sida maskaxdaada in qolol la dega laga samaystay oo kale. Haddaba haddii aadan micnaha xakamaynin mana seexan karaysid, noloshaadana way cadaabmaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaan bartay si aan u noolaado, aan ku qasbanaaday xaaladdan fikirka inaan iska mashquuliyo, in aan maskaxdayda ka saaro, inaan maskaxdayda yani waxaad nooga faa'iidaysan kartaa maanta hadduu jiro nin dhalinyaro maalan leh aniga weli ma guursanin, maskaxdayda 24 saac shay calaaqaadkaad garanaysaan la xiriiraa maskaxdayda mar walba kusoo dhacayo, waad uga faa'iidaysan kartaa inaad barato isla markiiba maskaxdaada inaad ka leexiso shaygaas oo aad shay kale micnaha ku wajahdo. Qodobka labaad wuxuu yidhi dadka aniga xitaa waan soo arkay qof micnaha adiga xitaa nolosha caadigan waad dareemi kartaa. Micnaha wuxuu yidhi dadka hal dhinac keliya ma ahan. Micnaha waxaan dhihi karnaa dadku ma wada ahan black and white, meel waxaa jirto micnaha midab u dhexeeyaa jiro, midabka lagu magacaabo dambaska greyga micnaha ay dhahaan almantiqa ramaadiya carabi ahaan ay dhahaan ayaa u dhexeeya. Micnaha waxaan ula jeednaa annaga maanta waxaan aaminsannahay ama dadka inta badan weliba annaga ka mujtamaceena Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, ninkan waa hebel, waa wadaad, haddaba 100% waa malaa'ig lugayna soo baalan leh. Hebel waa qof xun, waa shaydaan geesa leh oo dhinac wanaagsan ma lahan. Micnaha bini aadamka inaan ka dhignay shaydaan, halka bini aadamka qofkan si walba u xun yahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun uu leeyahay. Micnaha tusaale wuxuu yidhi xabsiga waxaan ku arkay, waa Axmed Abu Zayd ayaa ku leh, dad mukhaadaraad inay ka ganacsanayeen, wax walba oo caalam, wax walba oo niyadada kusoo dhacayo oo mowduucaas la xiriiro micnaha inay ka ganacsanayeen. Haddana sidaasay tahay wuxuu yidhi dadka markii bannaanka ay joogaan ay ka fog yihiin inaan la tacaamulin, micnaha waxay ka aaminsan shayaadiin geesa leh, nin mukhaadaraad ka ganacsado, shaydaan geesa leh. Haddaba laakiin waxaad ogaanaysaa dhinacooda kale micnaha bini aadam inay yihiin, dhinac wanaagsan inay leeyihiin. Waana tii xitaa mar aan waddamada ka hadlayn aan tusaale usoo qaadanaan nidhi caalamka maanta ma jiro waddan 100% micnaha jaxiima oo aan lagu noolaan karin iyo waddan 100% jannatulfirdows ah. Waddan walba dhinaciisa xun iyo dhinaciisa wanaagsan ayuu leeyahay. Kan Khaliijka jooga wuxuu ka cabanaya iqaamada sidaan, midkan hebel jooga carruurteeda laga qaatay, qurbo diintii Soomaali. Waddan walba wuxuu leeyahay dhinaciisa wanaagsan iyo dhinaciisa xun. Bini aadamkana waa sidaasoo kale. Qof walba hadda adiga lagu dhaho waa qof xun, haddii aad si toos ola tacaamusho waxaad arkaysaa dhinaca wanaagsan uu leeyahay. Micnaha qof walba dhinac, micnaha Ilaahay ma abuurin bini aadan 100% micnaha shar mutlaqa, shar lugaynaya ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay micnaha dhinacaas wanaagsan iyo dhinacaas xun. Weliba dadka intaa micnaha hadda fiir dadayowgan ama xabsiyada ku jiro, markii dabcan umuuraha siyaasadda ama noocay ahaataba laga soo tago, dad la dulmay oo kale markaan kasoo tagno, Micnaa dadka inta badan xabsiyada ku jiro waa un dad yaa imaa dacfi bini aadamnimo u geysay ama wax uun siday ahaataba aanan kusii xisaabtamin, adiga anigoo dhammaanteen oo kale ah, laakiin dacfigiisa bini aadamnimo ay sababtay micnaha laxdo ama daqiiqad dacfi ah inuu waxaas ku dhaco. Marka dadka dhammaantood ma wada xumo. Micnaha qofkaas maanta lagu leeyahay hebel waa qof xun, haddii aad la tacaamusho, bal xitaa hadda maanta laga haddii yani tusaale usoo qaato kale siyaasi aad neceb tahay oo aad ka aaminsan tahay shay walboo xuna niyadaada kusoo dhacayo, waxaad arkaysaa dhinac kale wanaagsan inuu leeyahay. Laga yaabo isdabamarintan ama waxaan inay u geysay iimaan la'aan ama adduun jacayl ama musuqmaasuq uu sameeyo, laakiin dhinaca kale uu yahay qof bani aadam caadi uu yahay inaad aragto laga yaabaa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka oo iyo saxaabadoo meel jooga waxaa la keenay nin saxaabada mar walba ay arki jireen asagoo la keenay. Micnaha nin wuxuu ah khamraysta, nin micnaha khamriga cabi jiray, oo waa la keenaa, waa la jildiyaa, kadibna wuu laabtaa, maalin kalea la keenaa. Marka saxaabada mid saxaabada ka mid ahay yidhi, Allaha nacaladee badana micnaha keenitaanka la keenayo asagoo khamri soo cabay. Micnaha ila sawir waa nin khomorji ah, micnaha ana xataa waa nin khamri sax, nin micnaha khamraysta ah. Rasuulku muxuu yidhi? Hal nacaladina, sababtoo ah Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Micnaha ila sawir, rasuulku wuxuu ku leeyahay ninkan khamrigaysta, micnaha intaasuna khamriga cabaayay, la jird, micnaha la jaldinayo, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Sidoo kale xitaa qise waxaa jirta Axmed, alimaam Axmed bin Xambal oo xabsiga ku jiro, fitnadii khalq alqur'aan la xiray, ayaa xabsigu wuxuu ku arkay nin sidaasoo kale khamraysta oo khamriga micnaha mar walba lagu soo xiri jiray, weliba la jaldin jiray, la garaaci jiray. Ninkaas khamraystaha ah ayaa Axmed bin Xambal ku leh, annaga waxaan u sabraynaa micnaha macaasida, micnaha wado qaldan ayaan ku jirnaa, baatil ayaan ku jirnaa, sidaas te waan u sabraynaa, miyaadan u sabri karin adigoo xaq ku taagan? Waa Axmed bin Xambal la yaabay oo xitaa markuu xabsiga ka soo baxay uu u ducayn jiray, Ilaah u dambi dhaaf magaciisa uu u ducayn jiray salaatuleylka nin khamraysto. Marka bini aadamka 100% ma ahan malaa'ig, 100%na ma ahan shayaadiin geesa leh. Qof walbana dhinac wanaagsan ayuu leeyahay, qof walba oo xunoo niyadaada kusoo dhacayo dhinac wanaagsan ayuu leeyahay. Qodobka kale, Axmed Abu Zayd wuxuu leeyahay, mashquul ma tihide, adiga u malayna micnaha mashquul inaad tahay. Maanta waxaa badan inaan dhahno waqti ma hayo, waqtiga igu yar, laakiin dhab ahaantii markaad waqtiga u fiiriso oo shay dhab aad samaynayso, waxaad arkaysaa waxyaabo badan in aad qaban karto isla waqtigaasna waqti kuu soo haraayo. Waqtiga micnaha sida uu u dheer yahay waqtigaas, micnaha afa maalinta weliba markaan ka hadlayno ama ilaa habeenkii, yani meeqas ilaa 15 saac oo micnaha qofku wax qaban karo maalinta waa ilaa habeenkii micnaha uu qaban karo. Laakiin annaga yani maanta inta badan waqtiga waxaa laga yaabaa dadka inay ku bixiyaan waxyaabo aanan manfac lahayn, micnaha saacado badan uu mobaylka naga qaato, kadibna aan u malaynayno in aan micnaha mashquulsannahay ama waqti aanan haynin. Inta badan waqtiga aan ku bixino mobaylka, intii yaroo soo hartay inaan dhahno gebgeb micnaha aan dhahno. Laakiin waxaad arkaysaa dabcan maadaama xabsiga yani mobile mamnuuc ay tahay, waxaad arkaysaa in waqtigu uu badan yahay, waqti wax badan lagu qaban karo. Yani adiga xitaa hadda waad xasuusataa jiilkanaga yara weyn micnaha soo gaaray ayagoo waaweyn, micnaha marxaladda mobaylada ka horreysay, ma qiyaasi karta micnaha waqtiga u dhexeeya casarka ilaa maqribka? Haddii dugsi la aado, laga imaado, wax la cuno, la baxo kubad ama lasoo ciyaar ama meel la aado, xaafadda lagu soo noqda, markaas kadib aad maqli jirta micnaha maqribka waa la addimaya. Micnaha waqtiga aad ayuu u dheeraa oo aan maqli jirin xitaa yani tii waqtiga xitaa magac uu lahaa, barqadii oo kale, barqa dheeraad, barqa sidaan, hergelkii, kadibna duhurkii. Waqtiga micnaha aad uu u badnaa, dadku ay qayluudsadaan, seexdaan, ay soo kacaan, yani waqti wuxuu ahaa baraka leh. Marka waxa hadda aan u malaynayn micnaha in waqti aanan haysanin inta badan waa xaaladaas micnaha aan sii jeedno mobaylka micnaha aan ku mashquulsannahay. Qodobka kale, Axmed Abuuzeed wuxuu leeyahay, caraftu Allaha fi sijn, Ilaahay waxaan ku bartay xabsiga. Wuxuu leeyahay Axmed, sida sidoo kale aan kula soo wadaagay, micnaha salaadda ugu khushuuca badan Salaada ugu khushuuca badan xabsiga aan ku tukaday, ayuu ku leeyahay nin 30 iyo wax sano jir ah. Wuxuu yidhi, intii aan noolaa oon ku noolaa Tanta, tuuladaas meel Delta Niil Masar aan ku noolaa, salaadii ugu macaanayd waa 50kii maalmood aan soo dhaafnay. Micnaha salaada ahayd hadda anaga maanta markaan "Rabbana yakfir lana yaa rab" aan tukanayno kale, maskaxdanada ay kusii jirta muuqaalkii ugu dambeeyaan aragnay, mobilkaan usoo ordayno, aan wahsanayno. Micnaha wuxuu leeyahay sidii micnaha abaalmarinta ugu macaan oo kale salaada inay tahay. Yaa salaam, micnaha dhadhan gooni ay leedahay. Uu naftarkiisa uu leeyahay "Arixnaa biha yaa Bilaal." Micnaha markaas ayaa dareemaysaa micnaha dhabtee laga wado "Arixnaa biha yaa Bilaal." Sidoo kale wuxuu yidhi maalinta jimcada ah inaad u kalaahdo masjidka, aad u kalaahdo masaajidada, masjid yar, mawlac yar ayay leeyihiin, ugu yaraan mawlac yar oo lagu tukado ayay leeyihiin. Micnaha inaad u kalaahdo oo aad laga yaabo saac, 2 saac, 3 saac inay kula noqdaan shayga ugu macaan. Akhrinta Suuratul Kaafi ay kula noqonayso sida micnaha adigoo faatixa akhrinayo kale maanta, micnaha sidaad ugu macaansanayso iyo sida uu micnaha ma degdegsanid, xabsigaad ku jirtaa ma degdegsanid, wax walba nolosha dhadhan gooni ay leeyihiin. Aniga 24ka saac een meeshaas micnaha ku jiray, waxaan dhihi karaa micnaha dadka ugu farxadda badan Dooxa waxaan uun ku arkay meeshaasay joogeen. Mobile ma haysan, mamnuuc xabsiga. Maxay ahayd, yani waxay ciyaarayaan waxyaabihii waayadii hore la ciyaari jiray, waraaqaday la ciyaarayaan, waxay ciyaarayaan waxyaabo طبعا الحمد لله waa xabsi, micnaha waa xabsi caadi ah, laakiin yani dadka ay waxba aan lagu samaynaynin, micnaha ay si karaamale ugu jiraan. Dadka ayagoo xabsi ku jiro haddana wejiyadooda sida ay yihiin, sida markay sheekaysanayaan. Micnaha aniga qof shalaytaan soo galay, galabta kale markaad ka baxday, micnaha intaad yarta ku jirto adiga ghariiba. Micnaha aniga waxay ila noqotay mujtamac kale inaan u tagay, micnaha mujtamac aadan aqoonin inaan u tagtay, micnaha sida qofka waqti ku safray, qof waqti ku safray oo kale oo sagaashamaadka tegey. Micnaha rag waxaa jiray inta ilaa dhowr sano ku jiray oo mobile aan arag. Shay waxaa weeye micnaha siday u joogaan iyo siday u sheekaysanayaan, bal xitaa hadal markuu qof hadlayo kale, micnaha hadalkiisoo hooseeya si fiican ay u wada maqlayaan. Micnaha ani waxaa noqday qof micnaha meel kale ka imaaday oo kale. Qof kastoo cusub waxaa arkaysa, micnaha qof baa la keenayaa, micnaha muwaatiniin qadari ama qof kastoo micnaha yani intii qof jeeg lacag ama la soo daahay ama micnaha waxyaaba mataqaanaa nolosha bini aadamka caadiga ee la xiriiro. Qof baa traffic waxaan sameeyey, qof baa waxaan la soo daahay, qof baa sidaan noqday kan, micnaha waxyaabahaas ah ood arkaysa, micnaha qof shaqadiisa ka imaaday. Micnaha dadka ku cusub arrinku wuxuu la noqonayaa sidii micnaha qof meel kale ka imaaday oo kale. Sidoo kale Axmed Abu Zayd wuxuu leeyahay qof kastana uu arki karo adayga iyo khibradda nolosha kuma imaado micnaha si nadari ah, micnaha arag ah, qiso lagaaga sheekeeye, buug aad ka akhrisay, micnaha dhacdo dhacday kuma noqonaysid qof khibrad leh, nolosha fahansan, kuma noqonaysid. Micnaha haddii aad nolosha dhabta ah ama khibradda dhabta ah waa inaad adiga muruxdaa. Sida uu yidhi mar aan kula wadaagay sidoo kale riwaayadaystaha Ruushka lagu magac micnaha Leo Tolstoy, uu yidhi micnaha "Ilaahu ha iga qaadin," ayuu leeyahay, "mixnadda ay haysato." Micnaha sida inuu leeyahay "Ilaahu mixanka ay haysta iida." Micnaha wuxuu ku leeyahay aniga inaan maanta Leo Tolstoy ahay, dagaalka iyo nabadda riwaayadda uu qoray, micnaha in dhadhankaasi ay leeyihiin, kelmaduhu mug ay leeyihiin, waxa ka dhigay, ayuu yidhi, Leo Tolstoyga dadka maanta ay qadarinayaan. Micnaha wuxuu yidhi mixankaas aan soo maray. Noloshiisana waxay ahayd tragedy, nolol waxay ahayd silsilad mixan iyo mashaakil ah. Alxamdulilah kuma lihi micnaha mixan doono. Micnaha waxaa ula jeeda sida Axmed Abu Zayd uu leeyahay sidoo kale in tijaabooyinka dhabta ah ee nolosha khibrad ku siinayo ay si camali ah ku imaadaan, bal xitaa ma ahan micnaha inaad mixan ku dhacaysa, mixnad aad ku dhacaysa, xabsi aad gelaysa ma ahan, ee la tacaamulka dadka aad la tacaamulayso maanta, mashaakilka laga inaad ka warwareeganayso, shay yar maanta inaadan wajihi karin, waa wax dhabta ku barayo micnaa qof xaqiiqi inaad tahay, ama waxaa la jeedaa micnaha khibrad ku siinayo. Sidoo kale waxyaabaha Abu Zayd uu nala wadaagayo waxaa ka mid ah, uu leeyahay qoritaanka. Xataa anna mawduucan ka sameynay journaling, micnaha inaad qorto maalmahada, aad qorto Qoritaanka micnaha waa daawo aanan caadi ahayn. Micnaha sidii adigoo qof u sheekaynayo oo kale xaaladdaas aad dareemaysa maanta adiga tijaaba. Haddii aad xanaaqsan tahay ood murugaysan tahay, kun shay kaa buuxo, warqadii qalin soo qaado, qor dhammaan micnaha xaaladda aad dareemaysa qor. Xaaladda aad dareemaysa qor, ama qalin ku qor, ama electronic ahaan u qor, kombiyuutarkaada ku qor ama mobilkaada ku qor. Inkastoo dhandhan ay leedahay markaad qalinkaada ku qorayso, micnaha warqadii qalin markaad ku qorayso, micnaha arrinku waa sidii adigoo aan dhahno mushkilad ayaad la kulantay, afar nin oo saaxiibada aad ugu jeceshahay ah ayaad maqaayad wada fadhiisateen, shaah ayaad dalbateen, kadibna waxaad oga sheekaysay wixii aad la kulantay. Deganaan ma dareemaysaa mase ma dareemaysid? Shaki la'aan waxaad dareemaysaa waad nafisaysaa. Xaaladaas micnaha markaad ka sheekayso waad nafisaysaa. Waana sababta dadkay xanta u jecel yihiin, micnaha xoogaa nafiskaas inay dareemayaan. Ila sawiro markaad haddaba qorto, waa sidii adigoo dad u sheekeeyey oo kale. Maanta haddii ay xaalad ku haysato oo aad rabto xitaa intii aad tahawur samayn lahayd, laga yaabo kelmado ama bara bulsho ama hadhow aad musiiboon isku soo jiidi lahayd oo kale, intii aad soo sheergarayn lahayd oo kale xaaladda micnaha aad dareemayso ama umuuro xitaa shakhsi ah, haddii aad qorto, qoraal ahaan u qorto, waxaad dareemaysaa sidii inaad dad u sheekaysay oo kale. Micnaha waa isla dareenka aad dareemayso sidii inaad baraha bulshada ku faafisay oo kale dadka la arkay. Sidoo kale Abuuzayd wuxuuna leeyahay micnaha hadallada aad leedahay, hadallada hadda adiga qof kasta uu leeyahay, yani aan jeedinayno, waa lagugu imtixaani karaa. Markaas isaga wuxuu ka hadlayay yani clip yaroo aad u faafay asagoo leh inta micnaha xabsiga uunan gelin, mixan haddii ay kusoo maraan micnaha sidaas samee, tijaabooyinkaas sidaas. Micnaha uu ka hadlay sidii asagoo xabsiga markuu ku jiro kale, micnaha inuu asaga isla hadlayo kale, micnaha inuu asaga niyadda isu dhisayo kale. Uu leeyahay micnaha inta badan xitaa kelmadaha inaad ka fiirsato waxyaabaha micnaha matalan aad ka hadlaysa uu leeyahay, iyo isxusuusinta mar walba, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, ahmiyadda ay leedahay mar walba inaad xusuusnaato, mar walba dadka macnaha in wax la isxusuusiyo, wanaag la isxusuusiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan aqoonsaday qanaacada iyo ridaa, micnaha inaan raalli ku ahay. Micnaha wuxuu yidhi annaga dabcan ka qof kastoo muslim ah qadahay qadarkaan rumaysannahay, in shaygaas markuu kugu dhacay aad dhahdo micnaha si tasliim 100% ah inaad dad Ilaahayow shaygan ayaad ii qadartay, micnaha xabsigan inaan galaad ii qadartay, haddaba yaa Rab waxaad ii goysay adiga waan ku qanacsanahay, sababtoo ah farajka ayaa xigo. Waana sida ku dhacday. Micnaha wuxuu yidhi markaan Ilaahay si rasmi iskugu dhiibay, micnaha oo yidhi yaa Rab qadartan aad qadartay, shaygan adiga aad go'aansatay, shaygan igu dhacay, qadaa wa qadarka ah 100% waan aqbalay, micnaha niyaddeedana wax xumaan kuma jiraan, micnaha ma samaynayo inaan dhaho jazac, micnaha ay dhahaan ma samaynayo ee Ilaahayow Rabbiyow micnaha 100% ayaan ugu qancay xaaladdan. In iyo noloshaada markaad bannaanka imaado, risqiga Ilaahay uu ku siiyey, wax walba kugu dhaco, xaaskaada, ninkaada, caruurtaada intay yihiin hal, labo, saddex, haddii macnaha inaad tasliim taam 100% Ilaahay aad ku qanacdo oo aadan micnaha ku noolaanin xaaladaas qanaca la'aanta. Ilahay maxaan sida ii siin weyday, micnaha aad sidii inaad Ilaahay la xisaabtamayso kale. Sidoo kale shay qof walba mar kale uu dareemi karo, Axmed wuxuuna leeyahay nimcooyinka aan ku dabaalanayno annaga ka bani aadam ahaan maanta, ama qofka aan dhahno yani inaad caadi tahay, in micnaha aad caadi tahay, maxaan wax kale kuu leeyahay, micnaha caadinimada hebel waa maanta adi qof caadi ata soomaan waa shay aan la heli karin. In aad waddadaa socoto waa shay aan la heli karin. In aad suuqa u degayso waa shay aan la heli karin. Micnaha qoraxdaas aad arkaysa kugu dhacaysa waa shay aan la heli karin. Xabsiyada caalamkan waddan walbo micnaha niyadada kusoo dhacay caalamkan ka mid ah maxaabiista ku jiro, micnaha abaalmarinada la siiyo waxaa ka mid ah qoraxda inay arkaan. Micnaha waa abaalmarin ay weliba loo sii sheegayo isbuuca soo socda maalin hebel bannaanka la idin geenaya, qoraxdaad arkaysaan. Micnaha waa nimco aanan la heli karin. Micnaha qoraxdaas kugu dhacayso, inaad gurigaada si nabadgelya uga soo toosayso, inaad socoto, inaad dadka la tacaamulayso, waddadaas inaad gooynayso, waa shay aanan la heli karin. Micnaha wuxuu yidhi waxyaabihii ugu yaabka badnaa.
Markii micnaha min xabsiga ilaa iyo maxkamadda markii loo sii socdo, wuxuu yidhi waxaan la yaabay Abu Zayd, yani waxyaabaha ugu macaan ee ku soo jiidanaya waddada aad sii arkaysa oo ku qabanaysa, yaa gaariga kaa bixiyo, micnaha waddadaas aad ku socotide, halkaas aad lugayside, yaa ku sii daaya. Micnaha nimcooyinka aan haysano, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nimcooyinka annaga aan haysanana ku baraarugsanayn. Yani hadda qofka markuu Axmed Abu Zayd ama qof walba xabsi ku jira maanta, haddii aad dhahdo maxaad u baahan tahay, wuxuu tirinayaa nimcooyin, micnaha nimcooyinka caadiga hadda adiga aad haysato. Kuma dhahay micnaha wax kale, lacag ayaan u baahanahay, kuma uu dhahay. Wuxuu ku leeyahay micnaha waxaan u baahanahay shay caadinimadeeda aan ku noolaa, micnaha ayaan u baahanay keliya inaan xaafadaha lugeeyo, inaan waddada ku socdo. Waxaan dhegaystay podcast Suuri ah, nin ku jiray 28 sano, 24 miyay ahayd, 24 sano iyo 28 sano meelahaas ku jiray xabsiga Tadmur ilaa xabsiga Sidnaaya ku jiray. Micnaha wuxuu yidhi oo xabsiyada ugu xun ah bini aadamka, yani nidaam daaquud ah, baatiniyiin, wathaniyiin, micnaha cadaawadda islaamka oo hayaan, nidaamkii Nusayriga reer Asad aanan taariikhda lagu arag, oo intaasoo sano micnaha ay dhulka ku hoos jireen. Wuxuu yidhi intaasoo sano kadib markaan bannaanka u soo baxay oo nala sii daayey, yani wuxuu yidhi dameer meel socda haddii aan arko, rabbana yakramkum, micnaha wuxuu yidhi waan isdul istaagaya, waan fiirinaya, shay cajiiba, ridaan maxay tahay, wax walba dhadhan gooni ayay leeyihiin, geedkan siduu u egyahay, wadadan, gawaarida, dadka, hawada, micnaha wax walba dhadhan gooni ayay leeyihiin, wax walba micnaha dhadhan gooni ayay leeyihiin. Micnaha nimcooyinkaas annaga ma dareemayno, laakiin markii qofka laga qaada ayuu dareemayaa. Wax walba waxay u dhacaan sabab iyo sabab, micnaha sida uu leeyahay imtixaan, micnaha adduunkan imtixaanaad kala duwan ayaan marnaa. Marka in ku xisaabtanno mar walba, mar walban Ilaahay aan salaamo weydiisano. Rasuulka yani salaad walba ducooyinka sidaad had akhriso, allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali yani nabad iyo salaamo micnaha Ilahay inaad weydiisanaysa mar walba. Ilaahu adigaan ku magan galaya. Habeenkii markaad seexanaysa waad aragtay micnaha adkaarta la akhristo, Ilaahu adigaan ku magan galaya iyo magan geli, micnaha mar walba Ilaahay aad magan galayso. Kanaga maanta laga yaaba micnaha qofka inuu adkaar aqoonin, inuu micnaha aan iska soconno, iska lugaynayno micnaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay Axmed, ma ihi Axmedkii aad taqaaneen, Axmedkii micnaha asalaamu calaykum Duruus Online dhihi jiray ma ihi, Axmed kalaan ahay. Isha aan nolosha ku fiirinayana micnaha wuxuu yidhi 100% way isbedeshay. Dadka aad la tacaamulayso, yani isha aad ku fiirinayso waxyaabaha, dad qaar laga yaabo saaxiiba inaad u malayn jirtay ama noocay ahaadaanbo, qof laga yaabo inaad u aragtay saaxiib fog inuu kuu noqday mixnada marka kugu dhacday, micnaha saaxiibka kuugu dhow, qofka aadka kaaga micnaha kaaga warqabo, aad kuu danaynayo. Qodobkan aan kusoo gunaanudayno asagana uu ku bilaabay waa in micnaha khibradahaada, wixii aad soo akhrisay, fahankaada nolosha, fahankaada diintaada, fahankaada maqaadiirta adduunka, qadarta micnaha adduunkan iyo adduunkan micnaha inay tahay daaru ibtilaa, ay ku anfacayaan meeshaas markaad gasho. Micnaha mixnad markay kugu dhacdo aad soo ceshanaysa kaydka micnaha aad taqaano qadaa wa qadar, in yani buugaagtaad akhrin jirtay, wixii aad baratay, in aad maalinkaas u baxsanayso. Subxaan Allah, micnaha waa tusaale yar oo maalinta aakhira dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya, aad oga soo yara qaadan karto. Micnaha bannaanka markaad joogtay aqoontaadii, wixii aad soo baratay, wixii aad micnaha qaabka aad mixanka u fiirinayso, isha aad ku fiirinayso, mixnadaas markay kugu dhacdo ayay ku anfacayaan, sida sabarka, sida inaad og tahay in ay insha Allah maalmo ka dambeeyaan ka wanaagsan, aad kusii xisaabtamayso. Xalaqadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaaga maanta oo ka mid ah tijaabooyinka internetka. Insha Allah ma joojin doono, dhowrkii isbuucba mar ayaan kula wadaagi doonaa xalaqa ah tijaabooyinka internetka. Cumar Inshaar, xalaqadan intaana ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.